Dhanka kale, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ku gacan seeray muddo kordhinta ay golaha wakiilada Somaliland u sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo Silaanyo. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa ku gacan saydhay islamarkaana sheegay inaanay aqbalaynin go'aankii golaha guurtida ee Somaliland muddo kordhinta ugu sameeyeen xukuumadda talada haysa. Waxaanuu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in la xidhxidhay ugu yaraan 60 qof oo isugu jira mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaal.
Wakti inagu filan waynu haysanaa, cudurdaar kaloo la helayana ma jirin in wakti dheeraada lagu daro. Go-aankaa guurtidu gaadhay waxaan is leeyahay waa go-aan heshiiskii iyo khilaaf la-aantii Somaliland ku beddelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go-aanka guurtidu ka abuuro. Waa go-aan Somaliland gelin kara godoon caalami ah. Waxaa ka warqabtaan dhammaan saaxiibada iyo daneeyayaasha hannaanka dimuqraadiga Somaliland inay nagu soo noqnoqonayeen oo ay maantadan imanayaan mar labaad iyadoo hogaaminayo safiirka dalalka EU-da. Laascaanood waa la xidhay guddoomiyihii, Caynabo waa la xidhay, xafiiskii Burco waa la xidhay, kii Ceerigaabo waa la xidhay. Intaan ogahay waxaa la xidhay ilaa 60 qof oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay xisbiga. Waxaa ka mid ah Cali Cilmi Geelle, wasiirkii hore oo haddana ka mid ah hoggaanka xisbiga. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran ee dhowaan xisbiga uu doortay. Waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Codyare, antidhowlaha guud ee xisbiga. Waxaa ka mid ah wasiiru daakhiligii xisbiga Mustafe Xasan Goodaad. Waxaa ka mid ah xogayaha guud ee garabka haweenka Maryan Maxamuud Dirir.
Geesta kalena xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa isna geestiisa ku gacan saydhay go'aanka muddo kordhinta ee golaha guurtidu ay ugu kordhiyeen xukuumadda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlayay warbaahinta kana hadlaya arrintaasi ayaa yidhi:
Horta maanta waxa weeye waa maalin madoobay Somaliland u tahay, sad day, maalin muruga wey. Nimanka halkaa fadhiya guurta la baxay ama kuwa gunta ee gunta la baxa, waa gun baynu ugu yeedhinahay. Maanta Soomaaliya way dileen. Iyagu waxay isleeyihiin dad u idinkoo nasteexaysta, baarlamaanka u nasteexeeya, dowladda u nasteexeeya, laakiin qarankii way dileen. Waxa weeye kow, guurtigu markeeda hore bilaa sharci bay ahayd, baarlamaankuna bilaa sharci buu ku fadhiyaa 5 sannadood. Anuu in badan waan waxaan labadaa gole labaduba xaaraan bay ku fadhiyaan, waxay soo saaraana maaha wax dhaqan geli kara. Waa ogtihiinoo laba jeer baanu ugu tagnay guurtida. Labadii jeer u tagnay mar waxaanu ku goowaabinay inaa intaa interna ay commissionku sameeyeen inay ogolaadaan, dalka u turaan, hareera waxay naga joogaan u sheegnay. Markii dambena compromise baanu galnay, waxaan kaadi badan waa loo gogol badiyaaye. Waxaan nidhi bahashaas yaan dhaafin 2016 November baanu siinay. Maantana waa aragta waxa ka soo baxay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.